Magaaladaada tag, halkaas show ku dhigo, diboo dambana ha isku imaanin meeshaan. Marka waa that's it.
Okay, laakiin arrin kalaa soo baxay, ogow aadan adigu okay, iga tag. Ceeb baa dhacday hadda. Ninkan waa Abgaal, ninkan waa Abgaal. Ilmaada reyaal qseer baan ka sheekeynaya. Dagaal baan hurinaynay, waxaan islahayn bal Hawiye mar hays dagaalo. Annagu Daaro saan isu caayaynay. War xitaa heer waxaan gaarnay aanu gabdho iyo meyti iyo wax walba iska cayno, koon iska qaadano, geemooda ciyaarno, ilkaha iska ridno, xitaa isugu dhacno, muxuu Jarmal isugu tagno, biris la dhacno, isdagaalno. Waxaan islahayn bal Hawiye cabaar ha hadlaan. Nimankii Hawiyaha ee aan isku lahaa cabaar ha sheekaystaanba, qol baaba la ballaariyeyba. Nin baa Daahir Cali soo la ballaariyey Muduloodkii. Eebow, eebow, 150 ha lagu dhufto siduu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaco ku lahaa. Eebow, ninkii Daahir Cali waa iska baryayaaba. Raggii aan islaa ha dagaalamaan, raggii aan dagaalaminayey ee aan islaa waxba iska dhiciy.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, inta dhegaysanaysa, wilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Jabra oo kaga digay inuu ka fogaado Xuseen Oji shoolad Dayax Dalnuurshe. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Jabra iyo Xuseen Oji ayaa live soo wada galay asigoo ka hadlaya arrimaha Dayax Dalnuurshe, balse Jabra ayaa kaga digay inuu ka fogaado Xuseen Oji shoolada Dayax Dalnuurshe, ayadoo aan ognahay in Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Jabra ay yihiin laba qofood oo saaxiibo ah. Balse Jabra ayaa sheegay inuu ka fogaado Dayax Dalnuurshe oo arrimihiisna uu ka dhaco. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraayiga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Okay, iga tag. Ceeb baa dhacday hadda. Ninkan waa Abgaal, ninkan waa Abgaal. Ilmaada reyaal qseer baan ka sheekeynaya. Dagaal baan hurinaynay, waxaan islahayn bal Hawiye mar hays dagaalo. Annagu Daaro saan isu caayaynay. War xitaa heer waxaan gaarnay aanu gabdho iyo meyti iyo wax walba iska cayno, koon iska qaadano, geemooda ciyaarno, ilkaha iska ridno, xitaa isugu dhacno, muxuu Jarmal isugu tagno, biris la dhacno, isdagaalno. Waxaan islahayn bal Hawiye cabaar ha hadlaan. Nimankii Hawiyaha ee aan isku lahaa cabaar ha sheekaystaanba, qol baaba la ballaariyeyba. Nin baa Daahir Cali soo la ballaariyey Muduloodkii. Eebow, eebow, 150 ha lagu dhufto siduu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaco ku lahaa. Eebow, ninkii Daahir Cali waa iska baryayaaba. Raggii aan islaa ha dagaalamaan, raggii aan dagaalaminayey ee aan islaa waxba iska dhiciya, islaam walba, gabadh walba, inan walba, before iyo after baa laga keenay. Ka war alla, before iyo after macaana. Aniga repostigan taabanayo waan daalay. TikTok waxay tiri repostigan kaa xirayna. War qabi nimankii koonfurta before iyo after bay wadaan, kuwii waqooyigana before iyo after. Arrin kala marka arrinkaas aanu ku diirsadaa, waa iska baashaalaa marka arrimaha arko before iyo after. Allahu noy dirgax sugaa inoo daaraysa dirgax horta hal mar taanan before after keena. Midda kale, taariikh baa lasoo qofay, taariikh baa lasoo qofay. Daaroodow, waxaa ma ogidine, nin walba wuxuu soo qaatay. Nimankii waqooyiga buwaag bay soo qaateen inta dhar leeg, nimankii kale buwaag bay soo qaateen. Taariikhan awey ka faa'iidayba oo laysku caayayo. Kolba reer baa lasoo dhisaya Daarooda. Ka reer Daarooda tun ku sitaa, saasay kugu sameeyeen, saasay kugu sameeyeen. Kana reer Daaro tun ku sitaa, saasay kugu sameeyeen. Kana muxuu doonayaa horta? Bal horta maanta muxuu doonayaa? Caawa dhan wuxuu soo dirsanayaa.
Iga daba gebal.
Ninkii ahaa ii sheeg, Marwaan Yare, wuxuu u aanaynayaa in Dayax isagoo ku xumeynayay. Hadda challenge waxaa bilaabmay u dhexeeya Marwaan Yare iyo Dayax, maadaama Marwaanna uu qabiil ahaan yahay Abgaal oo meesha dadka majority ka mid yahay. Wuxuu u aanaynayaa in waxa weeye showgan shacabka u kiciyey oo rabay fuustada u riixay ahayd. Aniga show baa loo diiday. Maanta markay fuustadna dhammaato, waxay ka dhex shidmaysaa Marwaan iyo Dayax. Marka Dayax qabiilkiisa de waa Shiikhaal, Abgaal laabtiyaal bay u yihiin. Ninkana waa nin Abgaala. Marka King of Cityga laftigiisii baa xalay waxaan arkayay xitaa qolol ay leeyahay Abgaalku baan tegey. King of City waa la isku haystaa. Cabdillahi Difle Dayax Dal Nurshayna sabadiisu caayey, ninka Kushiti Boy waa caayey, Yubos waa caayey, Bilaal Bulshaawi. Baashan waa adkaatay. Ninkii Dayax Dal Nurshaha ah waxaa lagu haystaa King of City mabatiida see magaalaan majority ka hay uga hadli kartaa. Isaguna wuxuu leeyahay Amburland dheer anaa nin shiikhaalaan oo xitaa waxaan arkay isagoo yarkan editorada commentiga u gelaya, generaalka Generaal Shakiib nin la dhaho u gelaya, ninkii showga baajiyey Shakiib. Marka baashan inaad yar waa adkaatay. Waxaa mala socota arrimaha mise adigu Dayax iska taageeraya waa leedahay? Nin badbaadin kara, nin hadda u hadli kara ma tahay markii baasha adkaato?
Mise waxaad leedahay Xamar hadhow Abgal, Xamar baa booqanaysa, Abgal ka dhac. Ku soco. Ay wacdaa. Ay wacdaa. Waxba ha iswicine, soo noqo.
Ani horta dhegeyso.
Haa.
Waxaa waa dimashada isagoo waceyse dhiyahow. Horta aniga Marwaan Yara waa taageeraa. Waa fanaan aad u taageero shakhsi ahaantiisa, waana dhegeystaa. Mucaaradna kuma ihi. Marwaan Yare Dayaxdalnoshana waa saaxiibkey. Kolley waxaa waa hadday hadda uu challenge labadooda hadda, maadaama wixna mataqaanaa wili abtigiis yihiin, hadduu meesha challenge ku bilowdo dee waa laba nin, you understand? Marka labada nin kii reeya magaalka u harayo. Marka Dayax is my friend, waxa waaye ninkaas kale isma naqaano, waa laakiin fankiisa waa taageeraa mataqaanaa Marwan. Soo marka anaga daawashaanka ahanayna mar walbo.
Hadda inaga hadda maaragtay ninkii Salaxsanaag ahaa wuxuu joogaa meesha Jabuuti ahayd. Iskalaaji wuxuu joogaa Hargeysa. Nigi Boy wuxuu joogaa Muqdisho. Waa noo shida tahay. Maxaa aniga muuqa dhago wadaba aniga waa noo shida tahay be.
Dhibata dhegeyso, dhibata dhegeyso, dhibata dhegeyso. Aniga horta aniga dagaalaan ku jirnaa Puntland iyo Maakhir iyo niwa fiir dagaalaha mataqaanaa ku jirnaa, ma garatay? Oo mataqaanaa Al-Shabaab ka dhan. Marka niyahow dagaalada markaan ku jirnaa
Ninkii Morgan maanta waa arkaysana laftigiisa.
Horta dhegeyso. Fiir, dhegeyso. Waa dagaalka maanta Puntland ka socdo, ma qof Xamar joogo aniga noo soo hambaliyeeyey ama madaxweynaha dalka ugu sarreeya maa jiro? Waa maya, soo maaha? Cid noo soo hambaliyeysa ma jirto, cid oo garab naga siisa ma jirto. Soo marka anaga haddaan reer Puntland nahay, dagaalkan inahan ka daawanayna anaga. We gonna see, halkaasaan ka taagannahay anaga iyo dowladdeena.
Muqdisho Muqdisho oo dhan argagixisadan hadda lala dagaalamaya ma taageerin miya ciidanka?
Yaa laga rabaa? Xashi Maxamuud laga rabaa. Xashi Maxamuud ma taageero?
Xamse may.
Waa maya.
Xashi iska daa. Xamse miyuu hambaliyey?
Xamse wuu hambaliyeeyey, laakiin hambaliyo mataqaanaa dee gabdha niyo dhexdooda mataqaanaa hambaliyo laga soo diray, dee hambaliyo maaha. Xafiiskiisu waa inuu kasoo bixiya hambaliyada.
Maya, adigu meesha waa ka bixiya, qof hadda masaajid buu ka bixinaya, qofka ikhtiyaarkiisa isaga hale, laakiin muhiimaddu waa inuu taageero ciidanka, ma garata? Waana
Dee Xashi Sheekh Maxamuud ma ka bixiyey?
Ya.
Xashi Sheekh Maxamuud ma hambaliyey?
Muhiim maaha Xashi Maxamuud, gudaha baarlamaanka hambaliyey in Muhiimaddu madaxweynaha waxaa laga yaabaa inay siyaasadiisu ay madaxweynuhu waa tuugde.
Laga daaniyaa.
Xasan Sheekh Maxamuud nin tuuga. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu boobay dagaaladan wadinta ugu jirtayba. Shalay Azerbaijan buu joogay Xasan Sheekh Maxamed.
Azerbaijan ah?
Ya.
Azerbaijan ah? Azerbaijan wadan miya?
Azerbaijan buu shalay tagay, tuugsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud isagii baa maalin walba koomba sita, nin koomba sita dad amaana.
Hadda arka Sanaago dagaalkan waana gelinaysa. Arka Sanaago in aad fooda mara noo hurudnaay adoo lagu caawinayna ma daawan karna haddaan daaradnahay. Arka Sanaago dagaalkan ma iskaga baxay
Aniga midaan arkay aniga hadda araa meeshan
Hee.
Commentiyo badan baan arkaa moogta ilaa shalay ilaa doraad oo kiliba la duuduubay oo marka aan shalay lefan ka hadlayay ba commenti waxay ku qoraan: "Ha noo qabanina, nama matalo." Ah, yaa ku yiri waa ku matala? Ninka ani commentiga qor kuwaas reerna ugu badan. Aniga maalaha ku yiri waa ku matala. Adiga arka Sanaago baan ahay, jarnaalkii Daarood baan ahay, waxaan fikradeedaan dhiibaa. Adiga ila ima matashid. Adigu yaa tahay? Adiga maanaa ku matala? Adiga adaa isku khasbaye ruuxan. Horta waxaa maaragtay commentiyo fara badan bay ku caayeen kuwa inay jifideeda hoosaa reerkayga maaragtay nama matashid, hanoo qabanina. Saa anigu reaction baan bixiya, Jabrow. Reactionka bixiyo dee wax laga yaaba dad badan inay ka xumaadaan, ma garatay? Si cadaalad aan u sheegaa. Cidna ma caayo, qabiilna ma caayo, ma garatay?
Waa sax.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.